Laaluush ku bixin maayo aniga kursi xaaraan ah.
Maya, inankani wuxuu ka xanaaqay Wadani markii la yidhi waa dhacdeen buu xanaaqay 17.
Iminkana dee runtuu u sheegay waa maya isagan odagan Cabdi Xirsi la dhahayo asaga iyo kooxdii Farmaajo u shaqaynaysay ahay. Markii dambena waxaan dhihi lahaa riyaliguu arkay. Markaa waxay yidhahdeen aamus Xasan Caynaanshow inta uu Farmaajo meesha joogo, Farmaajo jooguuba ka tago wadankiisa ku noqday, iska aamusay. Hadda marka
Imaka dooduu maanta qabtay, dooduu maanta qabtay buuqa la dhacayo ayaan hadda Aniise u dira.
qofna macaaye, isaga riyaliguu u sheegaa, runtuu u sheegaa, waxay ku necab yihiin runta wax u sheegay necab yihiin reerkani.
Meeriyaligii buu u sheegay, runtii buu u sheegay, runtii buu.
Waxa runta u sheega ayay necab yihiin reerka, iyaga waxba ma fahmayaanu yidhi. Maalintay wax fahmaan hadalkaasi aragya, reerka iyaga meeshay qadiyadooda ka jirta ilaa iyo hadda ma fahamsanuu yidhi, laakiin maalintay fahmaanuu yidhi waa laydin yaabaahu jira.
Weli umay diyaar garoobin buu yidhi.
Ha ha meesha ay sheekadooda ka taalla way og yihiin, waana idin dhammaanaysaa hu jiro.
Caawa hadday idhaahdaan way ogyihin buu yidhi meesha buu yidhi arrinkoodu yaallo. Ha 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 ha. Ah, maanta maxaa idiin maanta maxaa cusub, maxaa haysaan iga dabageeya?
Maya, Yuruboo dhan inantii ina Finin la dhahayo ee lalahaa waa la xiray, waa la yaa, inantani waxba may qaadanin. Horta aa idiin sheeg, inantan ina Finin, inantan la leeyahay wasiirkana maba qabo, beri buu qabay, waana kala tageen. Okay, gabadh anaa idiin sheega, anay gabdhaha iyaga maana sooro degan oo isyaqaanaan ay isku qaaraan yihiin.
Inantiyo inanku way kala tageen, Cabdiraxmaan iyo inantiyo.
Shalay tacsiinna gashay, ayadaa raashinka hudheelkeeda ka keenaysay, ma garatay?
Ah, lama xidhin, lama xidhin, lama
Lama xirin, laakiin waxay qaaday, waxaa laga qaadayay kiis intay qabata lacag intay qabata. Dadweynow ogaadaya, lacag gabadhaasi baarlamaankaas ka soo baxday ama gobarmatiga ka soo baxday oy gabadhaasi saxiixday ma jirto, ma garatay? Laakiin raashinkeeda, raashinka dadkan lacagta loo haysto, waxani waa raashin.
Marka maxay ku haystaan, maxay ku haystaan?
Dadkan lacagta loo haysto, lacagta dadka loo haysto waxay ku qaateen raashin. Marka inantan raashinkaa laga qaadi jiray. Marka waxaa laleeyahay hebel baa lasoo qabtee, meequu raashinkaa qaadi jiray? Ilaa qofkaa raashin ka qaadi jirta maqaayadaasaan ka qaadi jiray, maqaayadii baa loo yeerayaa.
Ah,
Marka intaasay arkaan, wiilkanay soo qabsadaan, wasiirkay soo qabsadaan. Ayada mir looma haysta, mirna ma qabto, ayadaa shaqaysato. Waxay leedahay maqaayad, waxay leedahay weligeedna way shaqaysanaysa.
maasha Allah, maasha Allah.
Inankana mar horey kala taganoo naag kaluuba qabaaba.
Inankan dee anaa garanaya Cabdiraxmaan iyo Munafidhin baana aqaana Cabdiraxmaan Wadani halkanuu noogu iman jira.
Haa, anaa ku dhahay reerka iyaga shalay maqaayadeedaa laga soo qaadaya raashinka, mana xirno. Waxaani waa wax ay dad cadow ahaa iska jiro.
Ah, waa beentooda, waa dacaaya. Cabdiraxmaan bay ku rakibeen, inankii bay ku rakibeen.
No, lacagtanna runtii ma rabtaa
Waxaan ku yidhi waxa la
Dadkeena ma arkin oo reerka ka dhalay oo Garxajiska dad badana xataa update ahayn.
lacagtan ay leedahay? Dhegayso Nadiira, i dhegayso, lacagtan ay leedahay Cabdiraxmaan baan u dirayaa, isnad ayada jeebkeeda ma ahayn.
Ha.
Hablaha iyaga $5,000 ay bixiyaan, min kunay saartay hablaha lacagta leh oo guryaha leh. Ayada aruurinaysa jilibka Cabdalle Ismaaciil bisay ka aruurisay lacagta qaar,
burja. Maasha Allah.
ma garata? Lacaga ayada jeebkeeda ka bixisa ma ahayn, waana la yaqaana, qof walba rasiidkiisuu haystaa. Lacagta ay mikrofoonka u qaadatay qofkay ka qaaday rasiidkiisuu haystaa. Inan Qoryaale xataa reerkiisaa ku jiro, inan Isxaaqa Qoryaale la yidhaahdo xataa reerkiisaa ku jiro wax qaaraanka laga qaado.
Ina maqaaxideeda ani waxaan maqlay cafeteria laheyd, cafeteriadeeda laba jeeraa loo yeeray laakiin lama xirin, waa lala hadlay.
Kafeteria male, maqaayad cuntada karisay leedahay. War yaa Ilaahay yaqaan, gurigayagay ka tirsantaha, hablaha iyagay ka tirsantaha.
Ha, cuntada waxaa laga wadaa maqaaxid yaraa laga wadaa oo sambuusaha iyo waxyaalaha yaryaraa lagu kariyaa cuntada fudud. Ha.
Restaurant-ka cunaday leedahay, cafeteria male, restaurant-ka cunaday leedahay.
Rester maqaayad weynay leedahay, maxaa kugu dhacay?
Ha, marka waxaa la dhahay cuntay ka gadan jireen aa la dhahay, raashin badan ay ka dalban jireen,
Ah, restaurant bay leedahay.
Hadday ka dalbanta raashinka iyadaa u gad, waxaan dhahay imise kaa dalban jireen, intana iga dalban jireen, wax kale iyada shaqadeed ma aha, intaas bisay arkeen.
halkaasay ka soo galeen. Ha, two timesay u yeereen, waa lala hadlay.
Naa dad badanaa meesha wax cunay, qofaan wax cunin maana soora ma joogto, ma garatay?
Ha, laakiin dadkeena update ma aha, xataa hana wacayo, xataa update ma aha.
Hablo badana weliba, listen, hablo badana weliba Habar Yoonis qaar ahna, hablo badana Habar Yoonisa kulli way wada cuneen, waana qaaraa xiran, qaarna waa bixin, waxaan dhihaa weli waa bixinayan, qaarna weli looma yeerin.
Dadkeena in update laga dhigo.
Adduunka qabiilan ku jirin male. Meesha reebay hidda naag cadaana naagahan u qayishay, waxaan dhihahaa markaa oo naagahan u qayishay naag cadaana sheekadan geltay, Meeri maa la dhahay, ma garanayo. Lacagtan xataa Ilhaanaa ku jirta, xataa Ilhaanaa ku jirto.
Oo walaale Inadan ila hadal, ila hadal walaal, ila hadal.
Ilaa fanaaniin baa ku jirta soo tirada.
Waxbaan ku su'aalayaa.
Haa, gabadhan muujeedaa Hodan Cabdiraxmaana meel cad Somaliland u hees.
Su'aal.
Maxaa loo yiri Hodan Cabdiraxmaan? Ma wacelee dhashay? Maya, Hodan Cabdiraxmaan lacagtaa lagu qabsaday, lacagtaa lagu haystaa. Madaxii calool wuxuu yiri maalinta kamara waxba kama qaadi karo, laakiin maalinta maxkamadda adoo maxkamadda degsaa kamarad kaa duuba ayaa jira ayoo dhanna wuu u shaqeeyaa. Taas waayay baad u bixisanaa maqaayadeeda intuu gaariga xunkaa ku soo galo oo waxay shaqaysa ka qaada, yalla soo bood.
Keebaa odhanay?
Maalintaasaan madaxii calool Hodan Cabdiraxmaan dad badan oo rakaato ku haysta.
Keebaa odhanay? Marka mayna Cali mayna Cali Firin buu
Kaasuu ka qaadaya kaabtigiis duubay, kaabtigiis duubay, qof u naxaya ma lehe.
dee mayna Cali
Maalinta maxkamadeeda ayuu kamarada ka daba qaadanaya intaasay diidaysaa.
Dee mayna Cali Firin baa?
Maya.
Mayna Cali Firin baa?
Maya. Maya, ina Cabdiraxmaan Dheere, ina Cabdiraxmaan Dheere.
No, fanaanada
Oo maqaaxi bay leedahay Hodan?
Haa, maqaaxi Etoobiyaanay leedahay.
Ah.
Oo bahasha lagu sameeyo.
Ayada laakiin maqaaxideeda maalin dhaweeda la furay, wayba ka dambeysay xataa maqaaxideeda.
Wuu dhex taagnaa naasiru ka haya naaguuna sir ka haynin male.
Ah, maya, maqaaxideeda xataa wax badan ba ma gelino iyada dhan maqaaxideeda.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, maxay isu barayaan? Maxay isu barayaan?
Waa fanaan.
Maxay u baranayaan?
Weeda waa fanaan, inaadeer waa fanaan, fanaankana wax kastaa baranaya meesha.
Hodan Cabdiraxmaan wal walba ma hayo because 2024 aa maqaaxideeda la furay ee waxaana 2019 kii 2020
Hodan waxa welwelka ku haya baasaboor ma haysato. Hodan welwelka waxa ku haya baasaboor ma haysato.
Maxaa ku dhacay inanta mayna
Ee
Maya, maxaan dhahay, dacwadaa ka xumaatay, ma haysato.
Dacwada kama xumaanina, waxaa ku dhacday maalintii markay Maraykanka imaaday, state waxay ahayd, waxay joogtay Republicana oo qaadka mamnuuc ku yahay, qaad baa lagu qabtay.
Ayada iyo Leyla Kootaliba ma haystaan.
Ha, qaad markaa state Republican qaadkana waa contraband.
Macno ma lahan, way iska noolaanaysaa, dhib ma lahan.
Markay America ku cusbeed
Baasaboor ma haysato, laakiin waxaasay u baqaysaa qofka haddaanu baasaboor haysanin iyo situationka
Oo maxay loo yar u qabsan weyday? Maxay loo yar u qabsan weyday? Maxay loo yar u
stateka
situation ma
qabsan?
way ka soo guurtay, hadda Minnesota ay u soo guurtay, waa berigay Maraykan timid ay ahayd.
Ha, hadday u soo
May tidhaahda anigu
Wixii markaa waa Republican, stateyada Republicankana dhibaatada kaaga dhacda aad bay u adag tahay.
guurto xataa dowladahan haddaa wax yar aad samaysa baasaboor ma helaysida. Waxa la isku ilaaliya waa saas.
Stateyada Republicanka dalaayada hadda stateyo kasta waa kala mamnuuc moogta, stateka Republicanka wuu adag yahay.
Sideedaba dowladahan haddaa fara qaadid inan baa nusmaar hondiiba ka xadan baasaboorkii ku waaye nusmaar hataa hal nusmaar hondiiba ka qaaday oo kamaradu qabatay, wallaahi baasaboorkiisuu ku waaye. Waxaana kaan fiijiyuuna ahaa, waxaa keenay qaxootigaa laga keenaa. Ka warana wadankan intaada baasaboorka qaadan waa la is ilaaliyaa.
Waa la is ilaaliyaa, waa la is ilaaliyaa.
Laakiin naagaha sanka ka galaya ma aragta?
Firiidkaaga firiidkaaga
Naa maxay sanka uga galaysaa? Ma iska cid baasaboor ma haysata? Maalintay baasaboor qaadataa ugu dar sankaa la iska galaa ba haddaad baasaboorka haysato.
Waa maxay sanka isaga galayaan sanka
Aakhirka dambe way siinayaan maadaama carruur badan ay ku dhashay, aakhirka dambe way iska siinayaan hadday looyarkeeda
Dacwadeeda way socotaa, way socotaa dacwadeeda, laakiin
Ha, waa la siin doonaa futureka.
inay loo yar qabsato.
Ha, carruur badan ay dhashay, carruurta badan bay ku dhashay, qof waayeel noqoto way iska siin doonaan.
Waxaan
Muna firin, ma xadin, ma xadin, caanana ma gadaynin, waxna ma waxaynaynin, dowladna waxba kama qaadin.
Ina Cali Firin shaqo wacan bay haysataa, shaqo wacan bay haysataa, waa gabadh wax baratay, shaqo wacan bay haysataa.
Ee beenta iska daaya. Shalay tacsida walaashay ninkeedaa dhintay, wallaahi walaashay ninkeedaa dhintay, way ka shaqaynaysa, wallaahi way qaadaysay cuntadan ayadaa keenaysay oo qaadatay.
Fariid weeyaan ina Cali Firin horta saasaa
Reerkana waa reer aad iyo aad u wanaagsan waay.
Lacagtanay leedahay, lacagtanay leedahay, waan bixinayaa.
qofkaas.
Bibibibi dumarkay ka hadlaysay, gabdhaha yagaa ku jiro, reerka yagaa ku jiro, kun kun laba laba kun.
Muna hadday og yihiin, Muna iyo faamiligeeda waa faamili aad iyo aad u wanaagsan.
Lacaga ida jabkeeda ka bixisa maba ahaanba hadday loo baahdaanna kulli waa
Ma inanta na hablayahow, innagaa deris ahayntee Muna Cali Firin halkay ku dhalatay anaa taagan.
Ee anigaba walaalkeeda qabi jiray.
Maya, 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 adigu umushii hooyadeed halkay ku dhashay ma taagnin.
Maya.
Maya, maya, anaga ii sheeg xidid walaalkeeda.
Iyadoo la daadahayn iyo deris ma ahay.
Ha, anaga mar baa xididnay, laakiin walaalkay way kala tageen walaalkeeda.
Inantani waxa weeyaan inantani waxa weeyaan
Ayaa walaashay guursatay.
Inankan qoorta loo gelinaya, maskiinkan Gudabiirsiya qoorta loo gelinaya ma qabo, nin kalaaba
Waxa weeyaan
Waa beriga way kala tageen.
qababa.
Inantan way kala
Way kala tageen, shaqo iskuma le, naag kaluu qabaaba.
Hadda xaas kaluuba leeyahay bilaarka iskugu tatabayo.
Haa, ayadana nin kaleeba leedahay, ayadana nin kale leedahay.
Ha.
Inan kaloo Habar Yoonisuu qabaa, inan kaloo Habar Yoonisuu Hargeysa.
Shaqo iskuma leh. Haa, shaqo iskuma lahan. Haa, ilma ma u dhasha? Haa, yes, waa u dhasha, waa u haysaa. Laakiin haddii la leeyahay wasiirka waxaa sheegtiinaa weysana cid idinkama cilada badna dheh. Ana waa la leeyahay.
Maya, Ilaahay ummadda dadka ku foofaysa, Ilaahay dadkaa ka qabto. Ani waxaa ugu daranba mid Habar Yoonisa oo raadhaan ah oo waxaa la yidhaahdaa xaaskii qolka ka saarsaarto.
Kaas wuu walan yahay maka
Wuxuu kasoo dhigtay, maya, kaas ma aha, mid oo youtuber waay iyo facebooker waay, cod buuba kasoo dhigtaba. Waxa laga qadeeyay wax kala jira, iimaanka Alla kaa qaadan
Ma kiibaa ka soo dhigtay kii Gabiixoog?
Haa, kii waa la, kii waa la, haa.
Haa haa, kii waa la.
Muudkan idinkala hadlay ma horta may maqlaysaa?
Waa ey Habar Yoonis waa wicil.
Inaadaara soo raacadiisa maaha.
Kaas waa garac.